Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, labadan toddobaad waxaa telefishinka qaranka ama muuqaalbaahiyaha qaranku waxa uu ku jiray xusuus qaran, halku dheg loogu magacdaray oo ujeedkeedu uu yahay bal in bulshada Soomaaliyeed si wada jir ah ay ugu wada qaybtaan xanuunkii iyo mahadhadii 14-kii Oktoobar 2017-dii dhacdadii xanuunka laheyd ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaana telefishinka ama muuqaalbaahiyaha qaranka uu 1-dii Oktoobar ilaa iyo inta laga gaaray munaasabadaasi uu soo baahiyey, baahin doonaana barnaamijyo kala duwan. Haddaba dhacdadaasi waxaa ka dhashay gadood dhalinyarada Soomaaliyeed oo isugu jiray jaamiciyiin, arday dugsiyada sare ka soo baxday, kuwo kale oo cilmiyada kala duwan ee dhinaca diinta Islaamka ayagu baranayay, ayaa ayagu si iskood ah waxay ugu soo biireen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhalinyaradaasi maalintaasi ayagu ka dhiidiyey ayaa waxaa la siiyey astaanta maalinta ay dhacday musiibadaasi ay dhacday oo 14-kii Oktoobar, waxayna noqdeen hal guuto oo loogu magacdaray guutada 14-ka Oktoobar. Guutadaasi bal sida ay ku aas-aasantay, waxqabadkeedii, guulihii ay gaareen iyo weliba meelaha ay rabaan inay tiigsadaan ayaan toddobaadkan barnaamijkeena Daljir, daawadayaal, aanu ku soo qaadan doonaa. Waxaana marti iigu ah gaashaanle dhexe Axmed Cabdi Cali, taliyihii hore ee guutada 14-ka Oktoobar, oo ciidankaasi markii la aas-aasaba taliye looga dhigay goobo badan oo dagaal oo gobolka Shabeellada Hoose magaaladiisa marka ay ugu weyn tahana halkaasi dagaalo ku hogaamiyey, guulana ay ka gaareen, xasiloonida maanta ka jirta magaalada Markana ay ayagu hormuud u ahaayeen, oo taliye Axmedna uu asagu taliye uu ahaa. Halkaasi waxaa booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ku booqday markii ay gacanta ku dhigeen magaalada marka la wareegeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga dambeeyey oo dhowaan asaguna baaqo ku tegey. Daawadayaal, intaan u gudagelin waraysiga taliyaha, bal aan yaro daawano xubin ka tirsan ciidanka 14-ka Oktoobar shalay intuusan kusoo birin ciidanka sida uu ahaa, hawshuu qaban jiray, xaaladda uu ku sugnaay oo ka mida aan wada daawano.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Marka, banaanka magaalada ayaan difaac ugu jiraa, waxayna ii dhalinaysaa hididiilo iyo dhiirigelin, maadaama hadafkaygu uu ahaa inaan la dagaalamo cadowga. Qaybtii ugu muhiimsaneed waan gaaray. Yaa kadib markii aan gacanta kula wareegnay magaalada Marka oo aan ku laynay cadow aad u fara badan, waxaan aaminsanahay hadafkaygii ugu weynaa inay weli ii dhiman tahay, oo ah in ciidda Soomaaliyeed laga waayo cadow, in ciidda Soomaaliyeed laga waayo shacab Soomaaliyeed cid dambe ee xasuuqaysa. Inta middaa laga gaarayana waan u taaganahay, labaana mid sugi inaan waddadaa ku tago sidii walaalo igu horeeyey ay ugu tageen, iyo inaan hadafkayga iyo yoolkayga gaaro oo ah inaan ciidda Soomaaliyeed xornimo buuxdo oo taam ah aan gaarsiiyo.
Ugu horreyn, bal waxaad bal noo sharaxda ama faahfaahin ka bixisaa guutadii 14-ka Oktoobar ee adigu hore taliyaha ugu ahayd, bal sidii ay ku asaasantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta guutada waxay ku aasasantay dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday isgoyska Soobe ee lagu xasuuqay ummadda Soomaaliyeed, ay xasuuqeen sharwadayaasha aad taqaanaan oo loo yaqaano Al-Shabaab iyo wixii lamid a. Waa kadiba waxaa ka dhashay dhalinyaro aqoon-yahano ah, xagga diinta iyo xagga maadigaba aqoon-yahano ah, ee dalkooda u shaqeysanayay. Yaa waxay go-aansadeen maadaama aysan u suurtageleen hooyadood aabahood ayagaba in la dilaayo, ay mataqaanaa ay u xaqiiqsadeen in ay go-aansadaan inay ku biiraan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed, cadowgaasna ay dalka ka xoreeyaan, kadibna ay xalaal u tahay shaqadooda iyo wax ay soo barteen. Sidaas ayay ku aasasantay. Waana aragtay sida quruxda badan iyo adigaba hadda kor la kulanta dhalinyaro aada u qurux badan oo wejiyadooda qurux badan oo diinta ay ka muuqato, aqoonta ay ka muuqato, qoriga sida. Waxaa ku jira dhakhaatiir qalin waxaa kamid ah guutada 40 Octoobar oo haddaba qaarkood ka shaqeeyaan Somali Sudanese, staff Somali Sudanese rag ka tirsana jooga oo qaliimada fuliya, waana askar ka tirsan ciidanka 40 Octoobar.
Okay, Tali Axmed, marka aan fiirino markaa asaasita ka sokow, bal intii aad taliyaha ka ahayd oo asaaskeeda maadaama adigu aad la bilowday, bal tallaabooyinka ay qaadeen iyo guulihii ay gaareen.
Wallaahi waa iska caddahay guulaha la gaaray. Horta kow, ciidanka markay howlgal ka bilaabeen waxay ka bilaabeen magaalada Muqdisho oo ammaankeeda mar lagu wareejiyey, aadna loogu ammaanay. Kadibna dowladda waxay u dirsatay inay dagaal galaan oo dib u xoreyn ay sameeyaan. Waxay tageen marka ugu horeysay ururka koowaad ee guuta 40 Octoobar wuxuu tegay magaalada Marko, cadowgiiou la diriiray, banaankoona uga saaray magaalada Marko. 18 kilomitr oo Marka magaaladeedana waa xoreysantay oo cadowga uu soo dhawaa waayey. Halkaas waxay noqotay guul la taaban karo. Magaaladiina amni iyo xasilooni iyo baraaro dadka ay ku wada joogaan, bomba kama dhacdo, basood kama dhacdo, qarax lagama yaqaano. Intaas waxaa dheer in ay fiirsan waayeen 7 sano qabaa'ilkii ku dirirayay meesha in dib u heshiisiin loo sameeyey, hubkiina aan ka dhigay si mustaqilo madax bannaan oo hadda aysan qofna u kaalmeyneynin. Oo annaga markaan wax sameynaynay qandaraasna lagu sameyn, lacagna lagu sameyn, Ilaahay dartiisa u galan, Ilaahay dartiis yaan ummaddaas u heshiisiinay. Maantana waa ciidan qaran oo muuqda oo degaankii amniga ka qayb qaadanaya oo mushaari ah oo maanta qabiil iyo qurun iyo bakti aan ku dhex jirin. Haddee guulaha ay gaartay guutada 40 Octoobar ay kamid tahay.
Waa gartay. Markaan kasoo tagno Marka iyo xasilinteedii, marka laga soo tago, waxaa jiray in dagaalo kale oo ka dhacay duleedka degmada Afgooye, sida Sabiid, Caanoole, Siisoco, Bariire oo ugu dambeysa Awdheegle. Gutada 14-ka Oktoobar markaa bal dagaaladaasi kaalinta ay ka qaateen.
Wallaahi hadda ayagaa xoreeyey meesha. Guutada 40 Octoobar oo ciidanka xogta Soomaaliya ka tirsan waxay degan yihiin Sabiibi Caanoole. Howlgalkii Marka waxaa ku xigay Sabiibi Caanoole ku xigtay. Cadowga iyagoo weliba aada u degan oo madaxdooda degan tahay oo jagboontigooda uu yaalo, buundada ay degan yihiin, cadowga ay guutada ku weerartay, waana ka saartay magaaladii Sabiibi Caanoole loo yaqaanay. Haddana ayaga ayaa ku sugan. Intaas waxaa dheer, guutada dagaal kaliya kuma jirtee, waxay soo jiidanaysaa shacabka, waxay dhex galaysaa ummadda Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey. Waxay u iftiiminayaan inay yihiin dhalinyaradoodii, wiilashoodii inay yihiin qoryaha u qaaday, u diriraya, dhiigga u huraaya. Dadkana waa dad dhibanaa, aadna hadda ugu faraxsan dowladda soo gaartay, ciidanka soo gaaray aada ugu faraxsan, ayaga laftirkooda ka qayb qaatay amniga, qayb ka noqday. Sabiibi Caanona waa ogeed dowladda aada ugula laabatay. Waxaa laga fuliyey macaawinooyin badan, waxaa laga fuliyey, waa meel ay shabaabka ku daaheen oo dalagii soo baxaya beeraha kasoo go-ayeen dadka ay ka qaateen, xoolihii noolaana ay ka qaateen.
Dad aan xabad kaniini gada karin dowladda ciidanka xoogga Soomaaliya u tagay. Maantana MCA hadda meeshaas waxaan aad ula yaabay, waxaa kamid ahayd qofka hadduu maanta xajirado Afgoy meel ka sokeedo lagu daawey kara ma jirin. Madaxa hadduu xanuuna, kaniiniga madax xanuunka waxaa laga doonaya Afgoy. Maantana ciidanka xoogga Soomaaliyeed wuxuu sameeyey daawo inuu u geeyo MCA. Hadda dhismaa ku socda saa maqaalada ku hayo. Maasha Allah, hadda magaalada Muqdisho wax ma dhaanto, waa la magaaleeyey meeshaas.
Waa gartay. Ilaa iyo Awdheegle bal ka warran markaa.
Owdheegle waa meeshii ay Shabaab ay ku jabeen. Waxaa ku dhintay, sidaa ogtihiin, ninka la yidhaahdo Caldheere. Caldheera ku dhintay. Waa bees weyn oo in badan ay ku dhuumaaleysanayeen oo beero waaweyn ay ku yaalaan. Maantana gacantooda ka bax si qasaba oo baryo ahayna looga saaray, ciidanka Soomaaliya looga saaray. Guutada iyadana degtay oo beeskeeda u noqday, magaaladiina ka xoreeyey, haddana ku roondeeya ilaa iyo 20 kilomitr ku dhawaad na ciidanka roondadiisaa gaarta. Marka de dadaal dheeriya wiilashii maanta soo aabulay oo jaamiciyiin tahay, waxaan aaminsanahay inay la yimaadeen xirfad, inay la yimaadeen qalbi wanaagsan, inay la yimaadeen dardargelin. Shabaabka maanta dad aada u liita oo aada u caqiido xun waay. Waxaa lagula diriri karaa caqiido. Ninka markuu waddankiisa jecel yahay waa iimaan ka mid tah, xubul wadan iimaan ka mid tah. Inaad waddankaaga jeceshahay, inaad caqiido wanaagsan tahay oo caqiido kula diriraysid, waxyaalaha shabaabka looga guuleysa ka mid taha. Dhammaan dhalinyarteena hadda xoogda Soomaaliyeed oo meelba jooga, waxaa moodaa hadda inay aad moraalkooda u dhisan yahay, ogaadeenna waxa ay la dirirayaan inay yihiin dad aan caqiide ku dirireynin, aada u liita, fulayaala. Dadka waa taqaanaan shabaabka marka hadda dilayaan, adoo soo jeeda kuma dilan, gadaal kaa dilayaan, waa fulinimada ka mid taha. Marka hadda waxaa moodaa inuu maanta jabkoodii uu aada u bilowday. Gobolkii Shabeellada Hoose oo ugu barwaaqada badnaa Soomaaliya inay kasii dhammaanayaanoo hadda laga cawaadayo gobollo kale, meelahaas in looga cawaadayo leeyahay. Wayna soo gaareen xaggeena usoo ordeen, ilaa idankiisa mar dhow inay la dhamaystiri doonaan rajeynaya, insha Allah.
Okay, markaan taa kasoo tagno, sida aan ka warqabno, guutada 14-ka Oktoobar dhalinyarada lagu asaasay waxay u badnaayeen dhalinyaro aqoon-yahanaa. Markii laga soo tago dagaalka ay kula jiraan Shabaab, waxay tageen goobo in muddo au Shabaab ku sugnaay. Sida aad sheegtaba, caafimaad la-aan, waxbarasho la-aan ayaa ka jirtay. Ogaantaa inta adigu xilkaas aad haysay oo meesha adigu taliyaa ka ahayd, weli misku daydeen bal inaad abuurtaan dhinaca aqoonta ama ololo loo sameeyo in bal meesha ilan adduunyada waxaa hogaamiya waa aqoon, ama maadi ha ahaato, macnaawi ha ahaato, aqoonaa hogaamiya. Maadaama dhalinyaro aqoon ay lahaayeen, bal dhinacaas weli ma laysku dayay bal in la guda galo oo shacabkii dhinacaas laga caawiyo?
Way dhacday, Cabdullahi, way dhacday. Aqoonta waxaa ugu horeeya horta wacyigelin, dadka in lagu wacyigeliyo inay cadowgan iska dul qaadaan, la baro waxa ay yihiin dadkan. Aqoonta kamid tahay in wax la baro oo dadka la yirahdo, war nimankan aa wax siinaysaan oo lacagtiina ka qaadanayo, gabdhihiina qaadanaya, waa dad aada u xun oo noocaas oo diinta Islaamka waxaas ka qabtaan in loo sheego. Aqoonta kamid tahay. Wacyigelin badana laga sameeyey runtii. Meelaha qaarkoodna waa la tegi karaa. Waxaa ka bilowda waxbarashadii caadiga ahayd oo dalka oo lahaa ka bilaabatay, iyagoon dadka wax cabsiya qabin, iyagoon wax cabsiya ka qabin, si toosa ama maamul ahaato ama qof shacab ahaato, ciidankii ayaga waa isku dhex jiraan. Waxbarashadeena hadda waa socotaa.
Okay, markaan taa kasoo tagno, inta badan waxaa jira cudur daawadiisa inta badan Soomaalidu weli aysan haleelin oo dhalinyarada Soomaaliyeed ku haya faraba'an, haba ugu badnaadeen dhinaca ragga, oo dhalinyaradan ka mid ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida guud ahaantood ay ka sameeyeen bahalkan la leeyahay qaadka. Wax badanna waxaa dhacday in qofka askariga habeenka markuu qaad ku dhafrahay, howlna laga rabaahi, cadowna goob cadow uu ku sugaana uu joogahay, waxaa looga baahan fogjignaana. Bal inta adigu ogaalkaaga ay ahayd oo xilliga aad xilkaas haysay, sidee ayaa dhalinyaradii Aad adigu madaxda u ahayd guddada 14-ka Oktoobar, bahalkaas qaadka la leeyahay sida ugala dagaalantay?
Wallahi horta wax walba waxbay kasoo bilaadaan. Markii la yiraahdo aqoon-yahano kuma jirto mukhaadaraad, qof wax cuna ma noqon karo. Qof aqoon-yahana oo aqoon leh ama maadiga ama diinta yaqaana, mukhaadaraadka inta badan wuu ka fog yahay. Asalkii lagu soo aasaasay ciidankan kusoo aasmeen wuxuu ahaa marka hore dad aqoon-yahana. Saas ay tahay haddana ka tali ahaan waxaan aada ugu dadaalayay in ay wax balwad la yiraha aysan isticmaalin. Runtii waa waxyaalaha ay ku ammaanan yihiin guuta 4 October ku ammaanan tahay waaye, oo mararka qaarkood markaad dhex geshid aad aada ugu farxayso, nin ilkaha maqan aada ku arkeyno, nin indhihii guduudiyin ku arkeyno, nin dhalinyaraha qurxoon oo isha ay qabanayso, kulligood ay u badan yihiin. Bini aadam markii meel isugu yimaadaan lagama waayo dhowr qofood oo markaas wax cunto ma laga waayo. Laakiin hadda ka hor maraan aniga adiga kulanay, tan kuu sheegay dhalinyaro khayraad aan ku aragnay inaan ku ruqseyn ciidanka looga ruqseeyey oo 13 qofooda waa laga ruqseeyey. Sidaa darteed marka dadaal iyo juhdi dheeri aan ku bixin si dalka horumar u gaaro. Baashan balwadda la yirahdana dadka ayadaa la degtay, ayadaa la degtay qofka dhaqaalihiisii, caafimaadkiisii, waxaas oo dhan waxay u tahay cadow ku tahay. Marka runtii waxaan is leeyahay dhalinyartaas inta badan way ka amaano qabaan inay balwadda isticmaalaan.
Okay, waqtiga barnaamijka oo nahaaya, Taliye Axmed, marka aad fiiriso waayo aragnimada aad u leedahay, dagaaladii badnaa aad gashay, dhalinyarada ku jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaad is leedahay wa ay ka maqan tahay maanta dhalinyarada, hadday ahaato dhinaca wadaniyadda, hadday ahaato dhinaca diinta, ama markii ku dhaqanka diinta? Oo matalan askariga waxaa la rabaa inuu leeyahay hadaf uu ku dagaalamo, wax inuu aaminsan yahay, meesha uu cadowga ka xoreeyana marka uu tago waa inuu fariin gudbi yahay. Marka maanta macnaha maadaama lagu jiro 14-kii Oktoobar, dhibaatadii ka dhacday, guddadana magaceeda ay wadato, taliyana aad ka soo noqotay, intaa marka la isku duubo, dhalinyaradii aad taliyaha u ahayd iyo guud ahaanba dhalinyarada kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid iyo kuwa raba mustaqbalka inay kusoo biiraan, maxaad macnaha aad fariina aad u jeedinaysaa?
Wallaahi hadda hogaaminta horta waxay ku xiran tahay qofka mas-uulka wax hogaaminaya. Isagaa wadada wanaagsanna ku hagi kara dadka, isagaa wadada fiicanna ku hagi kara. Runtii intaan ka arkay dhalinyartaas guuta 4 October ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhalinyaro dagaalyahano ah, waa dhalinyaro cadowgii gobolka Shabeellaha Hoose joogay aad oo uga yaabay. Waxaan xasuustaa dadka Janaale markay nooga yimaadaan khamiista, maalinta khamiista ama maalinta jimcaha oo kale, khudbadda oo kale waxay u dhuratay inay dagaalamaan, waxay ku bedeshay inay inkaaraan ciidanka xuduudka Soomaaliya, soo inkaaraan, ay yidhahdaan kuwan waa kuwa wax fahansan, waa kuwa aqoon leh, kuwa noocaas. Marka Ilaahay naga qabto inuusan soo gaarin khudbadooda. Dadkan noo soo sheegay jiray akhbaartooda, walow dadka aysan u ogoleen telefoona wax duuba agaarkooda aan laga ogoleen oo telefoon iclaha loo yaqaan bes oo dadka ay u ogol yihiin, haddana bulshada markay noo timaado, ganacsiga soo doonato, marka timaado, warbixinta ay ku hadlayeen way noo soo sheegi jireen. Marka hadda khibradda keliya oo hadda la rabo Shabaab in aan is leeyahay ku kordhi kartaa, waa loogu guulsan karaa Shabaab, waa loogu guulsan karaa, waxa waaye in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goobta ay qabtaan in ay bulshada dhex galaan, oo aanan meel sidii ajnabi oo kale meel inta la dhoobto aan dadka aan la dhexgelin, dadka la iska fogeeyo. Dadka dhexgalkiisa waxay faa'iideynaysaa laba arrin: bulshadii oo kuwa aragtay ciidankooda dowladda inuu yimid, iyo laba, cadowga dhuumaaleysan dadka inay kuu sheegaan. Dadka markaad soo dhaweysato oo aad adiga laabta soo gashato, dadka aad u dareensiido dowladdii nidaamkeedii aad tusto, ayagana waxay kuu sheegayaan cadowga meesha joogo. Marka waxaa imaanaysa guul inuusan cadowga aagga aad joogto iyo masaafo uu ka badan uu kuu jirsado oo kaa cararo. Waxaan ku xasuustaa shir jaraa'id ay qabteen qoladan oo Al-Shabaabka shayaadiinta, waxay qabteen shir jaraa'id ay leeyihiin magaalada marka dadka jooga kulli waa murtadiin. Waxaa keenay bulshadii iyo ciidankaas dhex gala, bulshadii iyo ciidanka aas dhex gala. Hal wiiloo soo galaa amniga amniyaad kamid ah, qolada wax disha ah, farta kugu fiiqay, hebelaa soo gala ama hebelaa baawur soo saaxa, waddada horta waa ka soo qabsanay, waxaa usoo gudbinay maxkamadda usoo gudbinay. Waxay awoodi waayeen marka hal qof in ku dilaan magaalada marka ama baka tuuraan.
Taas marka ay ku habboon tahay ciidanka xoogga Soomaaliyeed inay u dhex galaan bulshada. Haddana waa wax badan ay fahmeen dhalinyarta, meel walba ay joogaan, ama gobolka Shabeellada Dhexe joogaan ama gobollada kale ha joogaan ama Shabeellada Hoose ha joogaan, meel walba hadda xoogga Soomaaliyeed uu joogo waxaa moodaa horumar badan oo la taaban karo inay sameeyeen.
Intaa ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, barnaamijkeena Daljir oo toddobaadkan aan kusoo qaatay halkudhegii ahaa xusuus qaran, taas oo looga dan leeyahay oo xukuumadda Soomaaliya ay ugu talagashay in dib loogu xasuusto 14-kii Oktoobar 2017-dii wixii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasoo ahaa mid ka mid ah goobihii xilligan casriga ee adduunyadan casriga aan joogno, mid ka mid a goobihii ugu dhimashada badnaa markii laga soo tago 2011-kii wixii ka dhacay dalka Maraykanka. Markii laga soo tago, sida ay sheegayaan dadka ayagu arrimahaasi sida gaara u daneeya, ayaan barnaamijkeena Daljir toddobaadkan aan kala qaybgelaynaa munaasabadaasi xusuus qaran. Daawadayaal, midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, guud ahaan waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsanta Tali Axmed, aad iyo aad waa mahadsanta.
Ina taabatiyo tabaalaha nagu habsaday Somalay, Somalay tira malaha. Dhibta ina taabatiyo tabaalaha nagu habsaday Somalay, Somalay tira malaha.
Tashbaa ina wada qabsaday, tog baa nagu soo rogmaday, dad baa nahay loo tashaday, intii loo turi jiriyo marasta waa lagu tuntaa. Tashbaa ina wada qabsaday, tog baa nagu soo rogmaday, dad baa nahay loo tashaday, intii loo turi jiriyo marasta waa lagu tuntaa.
Intee wiil tabargaliyo dhaqaatiir lagu nastiyo lamaane taxaashayo adeeg suuqyada u tegay dhib iyo tibil toona qabin qof dhulka taala iyo tif iyo tahar looga dhigay. Intee wiil tabargaliyo dhaqaatiir Nastiyo lamaane taxaashayo adeeg suuqyada u tegay iyo tibil toona qabin qof dhulka taala iyo jif iyo tahar looga dhigay.
Baleg waxa talana galay, baleg waxa tarabu go'ay, baleg waxa tacab burburay, baleg waxa tawsistaray, tilmahan tilmahan timahaas ka badan. Baleg waxa talana galay, baleg waxa tarabu go'ay, baleg waxa tacab burburay, baleg waxa tawsistaray, tilmahan tilmahan timahaas ka badan.
Tixraac lagu raadsadiyo hadday teelteelahayd nacaybkii tarayayo hadeeroo 10 jibaar, hadeeroo 10 jibaar. Tixraac lagu raadsadiyo hadday teelteelahayd nacaybkii tarayayo hadeeroo 10 jibaar, hadeeroo 10 jibaar.
Tijaabada joogtadiyo tumaatidu talax tagtaye, halkii lagu tabi jiriyo dhankana waa tii hore, Soomaala toos mar kale. Tijaabada joogtadiyo tumaatidu talax tagtaye, halkii lagu tabi jiriyo dhankana waa tii hore, Soomaalay toos mar kale.
Hatabin, hatabin wixii ka tagee. Hatoyan, hatoyan waxa taagani. Timaada u tooghayo. Tawfiiq qudha yeesho. Dhammaan isu tiirsado. Soomaalay toos mar kale. Hatabin, hatabin wixii ka tagee. Hatoyan, hatoyan waxa taagani. Timaada u tooghayo. Tawfiiq qura yeesho. Dhammaan isu tiirsado. Soomaalay toos mar kale. Soomaalay toos mar kale. Soomaalay toos mar kale. Soomaalay toos mar kale. Soomaalay.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulka.
Xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.